Musharax xildhibaan Nadiifa Cali Diiriye oo maanta war-saxaafadeed ku qabatay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa baaq ugu dirtay maamulka Galmudug iyo culummada Ahlu Sunna. Xildhibaanada oo hadalkeeda dhinacyo badan taabanayay ayaa beesha Ceer ugu baaqday inay war-saxaafadeed ka soo saaraan arrinta Guriceel.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu laa ilaaha ila allahu, lahu alxamdu walmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Amaa bacd, waxaan rabaa maanta meesha aan joogo waa Guriceel. Guriceel waxaan imid Sabtigii baan imid. Intaas aan joogay ra'yi aruurin dhibaatadii jirto, ra'yi aruurin ayaan ku jira. Maanta waxaan go'aansaday inaan ka hadlo dhibaatada meeshaan ka jirto. Dad badan way ka hadleen xalku halkaas halkaas sida waa kan waa maya. Waxaan rabaa horta inaan Soomaali u sheego, dadka dadkan u dhashan aan u sheego, wax walba mas-uuliyaday leeyihiin. Mas-uuliyad in meel loo raaca ayay leeyihiin. Yuhuuddii uu dilay ninkii la oran jiray, uu laayay ninkii Hitler, ilaa hadday magtoodii qaataan. Waxaas dayaal waxa ka sokeeya siyaasadahan isdiidan dadka iyo maatada maanta bannaankaas taal iyo mataqaanaa maalka ku baaba'ayo, wax easy ma ahan. Waa inay mas-uuliyad yeeshaan horta. Ayadoon mas-uuliyadooda aan meel la saarin, cid tilaabo qaadi karta ma lahan. Ciddii tilaabo qaadana ayadaa mas-uuliyaddaas qaadayso. Maxaa soo haray? Waxaan rabaa horta inaan la hadlo Qoorqoor. Qoorqoor waa madaxweynaheena, waa maamulkeena. Guriceel waxay ka tirsan tahay Galmudug. Ninuu shaki iyo caad uga jiro ma lahan. Nimankan halkan jooga, mataqaanaa Sunna wa Jamaaca, wixii la isla soo marana waa goobjoogaan u ahayn, wixii ay ku baxeenna goobjoogaan ahayn. In lagu soo celiyo ma aha qofka. Marka Qoorqoor waxaan rabaa, Qoorqoor, qofka mu'minka laba jeer god lagama qaniino. Sunna wa Jamaaca inay halkan timaado, laba nin ahayn inay halkaas timaado, mas-uul adaa ka ahaa. Sababta ay tahay, Sunna wa Jamaaca waa loo jeeda markay halkan ka baxaayeen, Puntlanday tegeen, macid baa moogeed? Kenyay joogeen, macid baa moogeed? Imaaraaday joogeen, macid baa moogeedeen? Meel walbay socdeen, macid baa moogeed? Maya, waa la wada arkaya. Waa soo noqdeen, Puntlanday joogeen, miyaad moogeed? Maya. Mas-uuliyadda adaa lahay, waayo dadkan adaa mas-uuliyaddeeda ku saarneed, amnigeeda iyo ogaanshaheeda labadaba adoo ku saarnaa. Cirka kamay soo dhicin, dhulkay soo mareen, waad ogeed. Yaa soo daayay? Wasiirkaada adiga kaa tirsanayo amnigaa soo daayay. Wasiirkaada amniga ayaa ogaa oo la ogaayo soo daayay, xasaanadiisay ku soo galeen. Adigii oo dayacday marka inaan maatadan aan waxba ogeyn oo keliya arkayay iyadoo injil lagula dagaalamayo oo ay baxeen, uma qaylin. Sunno jamaacadeen aaw ma dhihin. Maamulkoodaasay ku raalli ku ahaayeen. Mataqaanaa ii sheeg, waxtarna dadkay kala mid ahaayeen. Mas-uuliyad Qoorqoor adigu aad leedaho, mas-uuliyad daradaada eh yaan maanta mid kale lagu gelin, yaan dhiiqa lagu gelin. Dhiiqada laga hadli jiray, ninkii dhiiqada ka hadli jiray ayaa wax ka wada. Waxaana yuusan dhiiqa ku gelin. Dowladaa tahay, dowladuna waa samir badan tahay, waana hooyo. Haddaad qaado, mataqaanaa ii sheeg, meeshii lagula rabay yaa lagu geyn. Ciidamadu meeshooda ha joogaan, xaq bay u leeyihiin. Wadanka meeshay rabay ka tegi karaan, meeshay rabaan difaac ka geli karaan, laakiin dembi aad hadhow barkeed yeela doontid hadda ha ku degdegin. Meeshaan maanta taal caruuraa yaallo, xoolaa yaallo, cid wax siin jirta male. Ayagaa waxooda isku duduwa jiray. Aad iyo aad ayaa dadkii u diifaysan yihiin. Magaaladaasay maanta daadsan yihiin. Cid maanta daadsanaantaas bannaanka daadsan yihiin, cid xataa mataqaanaa mas-uuliyad iska saaraysa ma arkin aniga. Taas ani Qoorqooraan uga baxa. Qoorqoorow, caqligu ha shaqeeyo, isdeji, sug, deganaasho muuji. Waxaan wararkan iyo sida waaye iyo Guriceel, Guriceel qof qabsada male. Anaa jooga, askarigii loogu yimidaa joogo, ninkii degmadu iska cararay inta tegay ciidan halkaas ku aruursada, maya, wax iska bedela ma lahan. Maxaa kuu soo haray? Nimankan Sunna Jamaacana waxaan leeyahay, Qoorqoorkaasaan uga baxaa horta. Sunna wa Jamaacoy, 13 sanaa dhulkan joogteen, culimmadeenni aad ahaydeen, waa dadka jooga adinka u ahaa Hadday abli noqoto iyo hadday maamul noqoto iyo hadday wax dheef noqoto iyo hadday wax dhibis noqoto, adinkaa joogay. Ummaddan markaad wareejinayseen lama aadna tashan, kuma aadna soo noqon Guriceel. Maalin cad iyadoo loo jeeda aad maamulka Galmudug ku wareejiseen, waa taagneen annagu. Soo midaad garata ma aha. Waxaan idin leeyahay Sunna wa Jamaaco, sunna horta, Sunna wa Jamaaca waa urur diineed oo la yaqaano oo shanta qaaradooda adduunka jooga. Sunna wa Jamaaca urur la aqoon waayana ma aha, laakiinse Sunna wa Jamaacada Guriceel joogto waxaa hubka u dhiiban wax la iskugu soo celinaya ma ahan. Markoodii hore waa joognaa Artisaw ina Cabdirashiid markuu saxiixay waxbaana koosgareeyey. Waxaan leeyahay Sunna wa Jamaaca, magaca Sunna wa Jamaaca hadday inta ku joogaanna waa gooni. Haddii mataqaanaa ninka la yiraahdo Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, Sheekh Shaakir waa shiiqanagii. Dadaa dhahay waa qaxay, ma qaxin, gurigaan iga dambeeya degan yahay, lagama xigo Guriceel, cid ka sheegan karta ma lahan. Marka waxaa waaye Sheekh Shaakir annaga waa wiilkanaga. Annaga waxaan rabnaa oon ka codsanaynaa magaca Sunna wa Jamaaca wixii looga gardaran yahayna asagaa sheegi doona, laakiinse magaca Cayr inaan iskula hadalno. Cayr waxaan leeyahay, Cayrow, maxaa danihiina iyo dantiina ka dhigay bacaadla dharyaal? Wartan adinka idiin taalla maanta. Waxa abcadiini ana idin kala saari ma. Waxa abcadu bannaanka taal waa adinka. Waxa mataqaanaa loo soo biyishubto waa adinka. Waxa siyaasadaha isdiidda loogu soo biyishubto waa adinka. Soo midaad garata ma? Dadaan ehel u ahayn hebel dowladdiyaa loo diro maya. Ninka ay ka dhabka tahay mal qof walba mashruucuu wataa. Dadka ahlu caqliga ah ee aan mataqaan ee gubaysa meeshaan ee aan wax dana siyaasadana ku jirin ee magaca Ceyr eh ee magaca ee la yaqaan oo mataqaanaa ii sheeg arrimaha meeshaan dhexdhexaadka ah oo xisaabtami karo oo Sheekh Shaakir la xisaabtami karo. Aniga Sheekh Shaakir hadduu wiil Ceyr yahayna waa noo jooga, haddii Sunna wa Jamaaca ay tahayna dee Sunna wa Jamaaca waa urur dhisan. Hadduu magaca Ceyr ku joogana magaca Ceyr oo nagula joogaan kula xisaabtamayno, wax nooga maqlaa. Taas Cayraan leh. Cayrow jooga, waxaad maanta bi'isaan berri ha u shallaayinina. Tan adinka idin taal yaa idinka laydinku caayin, cid kale shaqo kula male. Qoorqoor iyo Cayr wax u dhexay kara male. Qoorqoorna anu waaba la hadlay, madaxweynehayga waa la hadlay, isdeji. Taas waa taas.
Dhinaca kale, musharax xildhibaan Nadiifo ayaa ugu baaqday xildhibaan Mahad Salaad inuu joojiyo kursiga uu ka raadinayo dagaalka una u yimaado beesha.
Waxaan rabaa inaan kala hadla ninka Mahad Salaad oo halkaas ku haayo, maxay ahayd ii sheeg, hubka ku haysto. Mahad Salaadow, shalay markii laga bixinayay meesha la yidhaha imji labadaa nin waxaad ku hadlaysa waa lagugu soo celinaya. Haddaad adu isdhegaysanayn waa lagugu soo celinaya, isdhegayso ama aduu ku soo cesho. Sheekh Shaakir kama xigtid halkan. Hadalka likaacadood ciyaalka meesha aad ku juurta aad ku duubtayna jooji. Sheekh Shaakir waa nin cayra, 13 sano oodan ku soo noqonna wuu joogay. Maxaad uga xigtaa Guriceel? Anay magaaladayda taanaana ka bixin. Xagee magaaladaada ku noqotay? Weligaaba maad imaane. Maalintii lagaa wadayo aad ka tagtaa kuugu dambeysay. Markay ku arkaan waa mar aad xabaday iyo balaayo iyo dhiig iyo la rooreysid. Roy, ka bixi meesha, ka bixi. Ciyaalkan guryahooda u dir. Tignikadan ee Damajuduud kuu soo dhiibta ka shaqayn mee inta. Waxba Qoorqoor ha ku riixin, waxba Odowaa ha ku riixin. Ha la weeraro, haddii la weerarana naaween maxaad ku weerartay? Isi sheeg, iscaddee. Waxaa maqashay miya? Maxay ii sheeg, Qoorqoor, Qoorqoor goorma fiicnaaday? Qoorqoor waa kii kursiga dhiiggale ku fadhiyey. Qoorqoor waad kaa labada sano caynays, raalli kamaad ahayn Galmudug in la dhiso. Yaa kuu xilsaaran adiga ammaanka Galmudug sideedaba? Xaggeed ka haysataa? Dowladdu hanala hadasho, hana tiraada annaga ama inuu Gurceel ku qaaday annagaa u xilsaar. Bal Qoorqoor ha hadlo. Warnayo lakaacada banaanka kala joogo, ilmaan aad naga layso banaanka naga dhigta noodaa allaa allaadoy noodaa. Annagii dowladdan annaga xisaabtan mayna, annaga iyo nimankan la yidhaha Sunna wa Jamaacan annaga xisaabtan. Dhexyaalka aad wadid jooji. Sanad walbo tignika iyo waxaad un la soo galay meeshaan 4 sano kursigaa soo dhawaad. Walaalo, annagaa ku siinayna, naga qaad. Annagaa kuugu ololeynayna, naga qaad. Balaayo ku qaada, naga qaad. Waxa aad wadid naga qaad. Ilmahayna adaan eday kaa qaxayna, naga qaad.
War Xasan Sheikh meeshii uu dhigtay, maxaan kuu sheegaa, Miranaayo te dadkiisaa ka ceshtay. War adigu wax ku ceshtay ma qabtid, war adigu wax kula caqle ma qabtid, war adigu dadka ma aadan dhalana. War Hawl Xuseen Cali Salaad mu ahay? War niyo, waryo, nimayow, nimayow, ninkaan la hadla. Meesha uu kor fadhiyo waa jifadiisa, weliba meeshay degan tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhiig aan la isu daba raac inaad baratee. 96 hadda la maraayo inaysan dhiigga Gurceel ka dhacay aysan meel la'aan dhicin. Magay yeelanayaan, mas-uuliyaday yeelanayaan. Waxarta Gurceel joogta mas-uuliyaday yeelanaya. Joogaan ku leeyahay, wax kaa gala ma leh, mas-uul kama tiid, waxba kaama gelin. Maxaa kii kale saddexdiinaa laidinka dhisi waaya Galmudug. Waa adiga, waa Fiqi, waa Odowaa. Saddexdiina haddana saddex sheeko kala jeeda noo wada. War dhiig lagu gorgortama Gurceel ma yaalo. Gurceel dadkiisa mas-uuliyaday yeelanayaan. Taasaan uga baxaa. Conclusion, Cayrow imaada 5 beri waa in meeshaan laga soo saaraa waxa la yidhaahdo war saxaafadeed. Waa inaad ka soo saartiin. Dhagaysta, la hadla. Wuu qaxay, gurigaasuu degan yahay, ma qaxin. Sheekh Sharif waa Shakuur mu aha? Ii sheeg ninka, ii sheeg ina Cali Xasan, Sheekh Shaakir Cali Xasan, maasha Allah, waa joogyaa, waa isu muuqanaani. Isaga ma qaxin, intooga qaxaa. Kuwa waxaad arkaysaa odayaaloo dhahay Huurshe maa la geeyo. War 13 sano markuu halkaan joogay ninku cayr ma ahayn miya? Ma haddeer uu Huurshe noqday? War nimankan, nimankii naanow, siiba reer Mahad ciddeeday, dulmi maahane dux kale ayaan la umahaysaana. Kala dhexbaxa dulmiga, xabaddana kala dhexbaxa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkan jaraa'id ay qabatay musharax xildhibaan Nadiifa Cali Diiriye ayaa ku soo aadaya xilli ay xoogeysatay in maamulka Galmudug uu doonayo in uu ku xaliyo arrinta Gurceel qaab dagaal ah.